Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa bahda Dalsan iyo Soomaali weyn meel walba ay joogto. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto banaanbaxa Sabdiga dhacayo, horta wax walba waa wax laisku raaco, waana soo dhoweynaynaa haddii ay meesha qalalaasi iyo wax aan laga wixinaynin. Aadaan u mahadsantihiin Dalsan haddaad tihiin.
Magacayga horta waa Abdiraxmaan Cabdinuur Cabdulle. Horta banaanbax nabadeed inuu dhaco waa xaq dastuuri ah uu leeyahay muwaadin walba. Marka dowladdina inay fahanto mucaaradka ay kala qayb qaadato banaanbaxa dhacayo waan soo dhoweynaynaa aad iyo aad. Ka arday ahaan annaga waa soo dhoweynaynaa, waddankana muu ogolin inuu wax qalalaasa ah ka dhaco. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabnaa bannaanbaxa la sheegayo Sabdi bannaanbax nabadeed inuu yahay oo sugan. Haddoona bannaanbax nabadeed ahayna ma ogolin, mana oggolaa doono. Hadduu bannaanbax nabadeed yahay oo loo dhan yahay, wadatashiisu yahay, waa oggolnaha. Dowladda iyo nimanka mucaaradkaa kulli ay isku raacsan yihiin. Haddaan nahay shacabka Xamarweyne, saasaan oggolna. Habasa Boondheere taallada Daljirka Dahsoon ayaan diyaar ku nahay.
Muhiim ah in bannaanbax ka dhaco magaalada Muqdisho la wada ogol yahay. Habka dimuqraadigana wuxuu dhigaa in bannaanbaxu shacabka uu bannaanbixi karo wakhtigii la ballamo. Maamulka amba dowladda gobolka Banaadir intana waxaa ku dhiirigelinaa inay bannaanbaxaas ay si nabdoon u soo dhoweeyaan, dadkuna ay ku cabbiraan shucuubtooda iyo aragtidooda. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Banaanbaxa nabadeed ee lasoo naloo hadda lasoo sheegay maalinka Sabtiga aadaan ugu faraxsanahay. Dadkana waxaa fiican inay shucuurtooda cabbiraan, waxyaabaha ay rabaan iyo waxyaabaha ay diidan yihiin. Waa nidaam dimuqraadi ah. Nidaamka dimuqraadigana waa in la ixtiraamaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Banaanbax nabadeed inuu dhaco oo dhib iyo dagaal uusan dhicin waa ayidsanahay, oo si xalaalo uu ku dhaco, oon dhib la samaynin, la isdilinin, si wanaaga uu ku dhammaado, qof walba codkiisa wixii uu qabo uu sheegto, waa ku qanacsannahay, aad aan ugu qanacsannahay.